Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waxaan ka hadlaynaa arrin nasiib darro ah oo hay-adaha amniga khusaysa. Sidaan ka warqabno, dhowaan waxaa iskuulkiisa lagu dilay, iskuulkii uu ka shaqaynayay, macallin Soomaaliyeed maalin barqa ah. Halkaasaana lagu tooriyeeyey macallin Cabdiraxmaan Maclow, Allah u naxariistee. Waxaa nasiib darro ah ilaa maantadan la joogo wax dadaalahoo socdo oo hay-adaha amnigu ay sameeyeen ma jirto, wax la qabtay ma jirto. Waxaa muuqata in maaragtay meeshaas xagaldaacin iyo shaqfalduleelis uu ka jiray. Maalin barqa ah qof sidaas maaragtay u sameeyey dembiga noocaasa in la sii daayey. Marka waxaan ka codsanaynaa hay-adaha amniga inay gacanta ku soo dhigaan dembiilihii gacankudhiglaha ahaa ee hawshaa ka dambeeyey. Waxaan hubnaa haddii sidan oo kale ay dhici lahayd oo reerka maanta maaragtay wax dilay la dili lahaa, in reere iyo dad fara badan loo soo gabagabayn lahaa. Maantana nasiib darre inay tahay inaysan jirin saacaddan hal qof oo iyaga ka mida oo u xiran, ayadoo la ogyahay xataa qoys ahaan inay u wada socdeen oo xataa hooyadu ay la socotay markii dhibkan u dhacayay. Horey waxaa u dhacday sidaan oo kale, wiilka hadda maaragtay la dilay nin ilmo adeer la ah ayaa sidaan oo kale hadda ka hor dil u geystay sanad ka hor. Waxaa dhacday in guud ahaan maaragtay dhibaato loo geystay, isagoo dhaawaca lasoo qabtay, toddobaad gudaheed maxkamad lagu geeyey, wax walba lagu sameeyey, lagu dilay, madaxdu ay ku saxiixday, toddobaad gudaheedna lagu soo gebagabeeyey, ayadoo hooyadiis ay halkan joogtana aan loo sheegin. Haddana isla iyagii ayaa waxay leeyihiin qofkii dilkaas sameeye oo macallin ahaa oo macallin Soomaaliyeed ahaa lama arkin, lama maqlin oo meelu ka baxay maaragtay ma hayno. Weliba waxaa nasiib darra inay dadkii oo reerka ahaa, faamiliga, ay weydiinayaan mar walba ay leeyihiin aaway maaragtay, war ma ka haysaan? Marka hay-ada amniga dadkii maaragtay ehelada wax weydiinaya inaysan rabin inay wax soo qabtaan oo noo muuqata. Meeshan hadday islaamnimo jirto, cadaalad jirto, waxaan rabnaa in maaragtay la soo qabto eedaysanahaas. Waa la ogyahay meesha uu jiro, waxaan aaminsannahay in la heli karo, laakiin waxaa jira maaragtay cadaalad darro inay meesha ka socoto. Gartaa gar maaragtay gar Ilaahay taqaan, wiilkaaga iyo wiil aadana garta waa loo simaa. Waxaan aqbali karna maa waxa hadda soconaya. Hay-adaha amnigana waxaan uga fadhinaa inay soo xiraan. Waxaan rabaa halkan inaan uga mahad celiyo bahda waxbarashada iyo maaragtay guud ahaan macallimiinta oo runtii garab istaag u muujiyey kana dhiidhiyey falkaas arxan darrada ah. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoraysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.